Waxaa soo maraya bulshada xaalado kala duwan oo adag, colaadaha soo kala dhexgali, amnigooga ayaa mararka qaarkood iyagu isku darnaanayaan. Door noocey ay ka qaataan culimadu xaaladaha kala duwan ee waqtiyada imanaya?
Ninka caalimka ah waxaa la rabaa carabkiisana inuu ilaaliyo, diintiisana ilaaliyo, diinta dadkiisana ilaaliyo. Maalinba hawadu meeshay jirto aanu la soconin, maalinba meesha ay dadku u jeedaan aanu rukhas u raadinin, oo mararka qaarkood ta'wiilaad baatila oo aan sharcigu aqbalaynin inuu markaa u daliishado, oo siyaasaad macnaa waxa weeyaan uu soo dhexgeliyo, oo wax iska cad, masale iska cad maalan oo aad u cad, oo hadda masalada alwalaa walbara oo kale, oo masalo bacda tawxiid, masale sidaa u cad aanay Qur-aanka ku jirin baa laga yaaba qofkii intuu awilo inuu idhaahdo gaal baa sulxi lala samaysan karaa, gaal baa heshiis lala samay. War gaalka horta marka hore waxaad dagaal baa idinka dhexeeyey adiga shakhsiyan, maxaad sulxi kula geliya hudno nin masaafadiisu intaa isku jirtaa inaad daliil uga raadiso tiraahdo nabiguba sulxi buu la galay?
Doorka culimadu xaaladaha qaarkood iyo waqtiyada qaarkood talo masbedeli karaa? Waayo bulshada mararka qaarkood waxaad arkaysaa wadaad maraaxiisha qaarkood reernimadii qaadayso, xisbinimadii qaadayso, af dowladeed ku hadlaya, af suldaannimo ku hadlaya. Bulshadiina mararka qaarkood malal bay qaadaysaa, waxa laga yaabaa inay ku tawaqto. Marka doorka culimadu ma mid sabaad oo suganba isagoo mid hadba xaaladaha qaarkood lagu salayn karo?
Dowrka culimada ee maaragtay sidaasoo kale azamaadka iyo inay demiyaan oo dowr weyn ku yeeshaan waxa weeyaan waa dowr maaragtay xayawiya oo weliba waxa weeyaan mixwariya oo aan dhinac loo dhaafiyo dhinac looga gudbaa midna jirin. Mar haddii nebiguba calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay in dadkii ambiyada ay ahaayeen kuwii hogaaminayay horumarka, hogaanka u ahaa ee nolosha ka shaqaynaya, Nebillahi Yuusuf calayhi salaam ummaddan oo gaajo iyo rafaad ku jiri lahayd oo u baabi'i lahayd ayaa Ilaahay ru'yo u tusay boqorkii oo uu fasiray, Ilaahay uu ku badbaadiyey oo 15 sano dhaqaalaheedii uu ku dejiyey, oo ummaddaasi ay noqotay ummad ka badbaada macnaha waxa weeyaan abaar iyo musiibo iyo dhibaato.
فإن خير الزاد التقوى.
رمضان تجلى وابتسما، طوبى للعبد إذا اغتنم.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin. Ilaahay baa ugu horreyn u mahadnaqaynaa. Waa barnaamijkii Sahayda Soomanaha kalkiisii sideedaad. Barnaamijkan sanadkan insha Allahu tacaala waxaa inooga casuuman kalfadhigan Sheekh Maxamed Cabdi Xasan Sheekh Shiine. Mowduuca intaynaan falaqayntiisa iyo herkiisa guud aynaan sheegin, waxaan soo dhaweynayaa sheekha. Sheekh, soo dhowow.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sala allahu alayh wacala alihi wasaxbihi wasalam. Waa dhowahay Cabdiraxmaan.
Insha Allahu tacaala waxaynu doorkan falaqayn doonaa mowduuca ciwaankiisu yahay doorka culimada iyo horumarka bulshada. Door noocey ay culimadu ku leeyihiin horumarka bulshada qaybihiisa kala duwan? Insha Allahu tacaala mowduucaynu gudageli doonaa. Ugu horeyn sheekha waxaynu weydiin doonaa xidhiidhka ka dhexeeya horumarka bulshada iyo culimadu waa cilaaqo noocee?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alayh wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kathiira. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowlii. Asal Allah subxaanahu watacaala bimanihi wafadlihi wakaramihi an yuwafiqana lima fiihi ridaahu, inahu waliyu dalika walqaadiru calayh. Culimada iyo dowrkooda fi lxayaa iyo xidhiirka ka dhexeeya haddii aynu sharaxno, awalan marka koowaad maqaamka culimadu waa maqaam rafiica oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu kor u qaaday. Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay in dadka muuminiintaa guud ahaanba ay dad rifco iyo koreyn leeyihiin, laakiin dadka culimadiina ay darajaad sii dheer yihiin. Darajada ay dheer yihiin darteed baa Ilaahay subxaana wa tacaala culimada maqaamkooda iyo mansiladooda uu kor u qaaday, xataa jacalahum warathata alambiyaa, ilaa uu ka dhigay Rabbi subxaana wa tacaala inay yihiin kuwii ambiyada dhaxlay. Axaadiista saxiixa Ku sugan maaragtay masaaniidda iyo sunantaba waxaa ku soo arooray nabiga caleyhi salaatu wasalaam inuu caddeeyey mansilada, uu yidhi: "Alculamaau warathatu alambiyaa", culimadu waa kuwii ambiyada dhaxlay. "Wa ina alambiyaaa lam yuwarithuu dirhaman walaa diinaaran", ambiyaduna dirham iyo diinaar lagama dhaxlin. "Wa inamaa warathuu lcilma", waxay dhexalsiiyeen dadka cilmi ayay dhexalsiiyeen. Sidaa darteed baa ilaa nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Faman akhadahu akhada bixadin waafir." Qofkii cilmigaa qabsada xad iyo dheef fara badan ayuu gaadhay oo uu adduunyada ku gaadhay. Sidaa darteed culimmadu waa warathatu lambiyaa. Ambiyadu waxay u yimaadeen oo loo soo diray inay ka shaqeeyaan horumarinta nolosha qofka bini aadamka, aakhiradiisa marka koowaad iyo adduunyadiisa marka labaad. Intaasaa loo soo diray. Risaaladaas ayay gudanayeen ambiyadu. Risaaladaas ambiyadu ay gudanayeen ee ah islaaxu addunya waddiin, inay adduun iyo aakhiraba islaaxiyaan, waxaa dhaxlay oo u yeeshay nasiib culimada ayaa nasiib u yeeshay. Weliba culimadaasi culimo oo dhan maaha, waa inuu yahay cilmiga ay dhaxleen cilmi naafica oo cilmu nubuwa, nubuwada cilmigeedii waa inay dhaxleen oo ay nasiib ku yeesheen. Sidaa darteed culimadu mansiladaa sare Ilaahay uma dejinin ilaa macnaa waxa weeyaan juhdigii ay bixiyeen, ay cilmiga ku bixiyeen, iyo barashadiisa iyo baristiisa iyo sii gudbintiisa iyo dadka inay cilmigaas baraan. Cilmigu waxa weeyaan shayga keliya ee umamka dhisa, ee horumariya, ee ummadii ay meel sare ku hiigsato oo ay ku gaadho. Sidaa darteed ummad bilaa cilmi ah ma gaadho guul, mana horumariso nolosha. Laakiin umamka hormariya nolosha, waxa umamka ku hormaray nolosha waa umamka cilmiga qaatay ee ku dhisay noloshooda. Sidaa darteed nabiga caleyhi salaatu wasalaam xadiis fara badan ayaa wuxuu ku tilmaamay fadaa'isha ay leeyihiin dadka culimadii. Diinteenna islaamkana cilmiga mansilada uu ka joogo iyo mansilada culimmadu ka joogaan waxaa daliil weyn u ah aayadda qur'aanka ugu horeysa ee Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam Ilaahay ku soo dejiyey. May ahayn aayad towxiidka Ilaahay ka hadlaysa ama caqiide ka hadlaysa ama xukum ka hadlaysa. Waxay ahayd aayaadkii ugu soo horreeyey qur-aanka ee Nebi Maxamed lagu soo dejiyey, shantii aayadood ugu horreeyey, aayaad cilmiga iyo adawaadkiisa ka hadlaya: "Iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabuka alakram aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam." Sidaa darteed culimmadu waa dadka ka shaqeeya horumarinta adduunyada iyo aakhiradaba labadaba. Ambiyadii reer Bani Israa'iil waxaa nebigu ka warramay calayhi salaatu wasalaam oo xadiis saxiixa ku tilmaamay inuu yidhi: "Kaanat banuu Israa'iil tasuusuhum alambiyaa, kulamaa halaka nabiyun khalafahu nabiyun aakhar, walaa nabiya bacdii." Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka warramay reer Bani Israa'iil dadkii horumarkooda diineed iyo adduunyo ka shaqaynayay bulshadooda inay ahaayeen ambiyada oo hogaamin wanaagsan iyo leadership fiican ku hogaaminaya siyaasadda. Mar kastoo uu nebi dhintana Ilaahay inuu nebi kale usoo dirayey si uu markaa hogaanka siyaasadeed ee diiniga ee dunyawiga usii wado. "Walaa nebiya bacdi", nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, aniga nebi iga dambeeyaa ma jiro. Marka alculamaa waxay joogaan mansilatu alambiyaa fi Bani Israa'iil. Culimada Ummadda Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam waxay joogaan mansiladii ay lahaayeen ambiyadii reer Bani Israa'iil, mansiladaasay taagan yihiin. Maadaama ay mansiladaa taagan yihiin, waa dadka u taagan inay diinta dadka iyo adduunyada labadaba ilaaliyaan, oo cilmiga ay xambaarsan yihiin ayay dadka u gudbinayaan ayaa ah cilmigii ku dhisnaa cadaaladda iyo akhlaaqda wanaagsan iyo horumarka iyo binaa'ul umam. Cilmiguna ma kala lahaa cilmi diini ah iyo cilmi dunyawi ah, labadu Ilaahay agtiisa waa isku mid, oo labadaba Ilaahay baa subxaana wa tacaala bani aadamka u soo dejiyey. Sidaa darteed kala saarista la kala saarayo culimada diiniga iyo culimada dunyaa saxiix maaha. Haddii uu qofku caalim diiniya yahay, waxaa la rabaa inuu caalim dunyawina noqdo oo adduunyadana wax ka barto, oo majaalkeeda horumarineed iyo hogaaminteeda siyaasadeed inuu labadaba wax ku yeesho oo door uu ku yeesho, dowrkiisuna uu noqdo markaa dowr islaaxilmujtamac oo uu mujtamaca ku islaaxinayo, u tilmaamayo wixii wanaagsan, tusaale ay u tahay siiradii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, sida uu hogaaminta fiican ugu hogaaminayey gaal iyo muslimba, hogaamin fiican siduu ugu hogaaminayey, maslaxada siduu uga shaqaynayey, sulxiga iyo wanaagga siduu uga shaqaynayey, dadku inay barwaaqo iyo horumar nololeed helaan siduu uga shaqaynayey. Sidaa darteed culimmadu mansiladaasay taagan yihiin, taasay ka dhaxleen Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, taasay ummadda u gudbinayaan. Marka la idhaahdo caalim, cid kasta kuma dhici karo. Caalimku wuxuu leeyahay sifaad gaara, wuxuu leeyahay akhlaaqiyaad gaara, wuxuu leeyahay macnaa waxa weeyaan wax lagaga soco qofka aan caalimka ahayn. Marka markaynu ka hadlayno culimada, waxaynu ka hadlaynaa culimada rabbaaniyiinta ah ee martabo sare cilmiga ka gaadhay, ee ummaddan islaamkana soo badbaadiyey quruuntii ay jirtay oo dhan, min Abibakar radia allahu tacaala canhu Sidiiq ilaa yowmina haada. Culimada ayaa u taagnaa badbaadinta ummadda xagga adduunyada iyo xagga aakhirada labadaba. Sidaa darteed waa kii alimaamu Axmed xadiiska Ibni Mascuud radia allahu tacaala canhu laga sheego, waxa weeyaan waxay ummadda ku toosinayaan culimmadu dariiqii fiicnaa ee Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu kaga tegey, oo ah wa ana hada siraatii mustaqiiman fattabicuuh walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiilih. Saa darteed culimmadu waxay ku yihiin ummadda tiirarka ugu adag ee ku toosinaya, iyagoo oon dan kale ka lahayn, iyagoon maslaxo adduunyo ugu jirin, iyagoo aanay ugu jirin magac adduunyo, laakiin ay tahay maslaxo aakhiro iyo magac aakhiro. Waxay ku doonayaan inay dadkooda ku hanuuniyaan wanaagga. Cilmiguna waa waxa umamka dhisa. Macnaa waxaan maaragtay alcilmu waa kii lahaa maaragtay wuxuu dhisaa macnaa guri aan acmide iyo tirar lahayn. Jahliguna wuxuu dumiyaa guri tiirar adag lagu dhisay ayuu dumiyaa. Marka cilmiga iyo culimmadu ma kala baxayaan. Sida uu cilmigu u horumariyo nolosha bini aadamka ta adduunyada iyo ta aakhiradaba, ayay culimmada muslimiintiina ay yihiin kuwa iyaguna horumariya adduunyada iyo aakhirada qofka muslimka ah. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayr, sheekh. Jawaanib kala duwan baa inaga tustay inay door culus ku leeyihiin culimadu horumarka bulshada, hadday dhan iqtisaadiya tahay, hadday dhan diiniya tahay, hadday dhan maamulo idaariya tahay, hadday dhan dhaqan tahay. Waxaa soo maraya bulshada xaalado kala duwan oo adag, colaadaha soo kala dhexgali, amnigooga ayaa mararka qaarkood iyagu isku darnaanayaan. Door noocey ay ka qaataan culimadu xaaladaha kala duwan ee waqtiyada imanaya?
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Dowrka culimada fi alazamaat walaxdaath waxa weeyaan waa dowr muhiima oo waa dowr islaaxiya. Dowr islaaxiya ayay ku leeyihiin culimadu markay xaaladaha adag ay yimaadaan, fitanka iyo masaa'ibtu ay yimaadaan. Dowrkoodu waa kii Ilaahay u tilmaamay, uu yidhi wasulxu khayr, inay sulxiga ka shaqeeyaan Inay dadka isku soo dhoweeyaan, inay tanaasul iyo in la isku tanaasulo ay maaragtay saasoo kale sha'nigoodu yahay. Laa khayra fi kathiiri min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Culimmadu mansiladaasay taagan yihiin. Macnaa markay dhibaato ay timaado, waxa weeyaan dadku waa run, waa khilaaf baa imanaya, isku dhac baa imanaya, suu tafaahum baa imanaya. Culimada doorkoodu waa dowrka Ilaahay yidhi: "Fattaquu llaha wa aslixuu daata baynikum." Macnaa Allana ka cabsada, dhexdiinana islaaxiya. Saa darteed marka ay dhibaata dhacdo, mushkilada ay dhacdo, qofka caalimkii Ilaahay wuxuu u iftiiminayaa mushkiladaas sidii looga bixi lahaa, xalkii ayuu Ilaahay tusayaa subxaana wa tacaala. Kaas ayuu ummadda ku hogaaminaya. Waa indheer garad. Inta badan waxaa la isku haystaa, dadku ay isku khilaafaan, waa shay adduunye ah ayuu noqdaa inta badan, ama masaalix dunya ayay noqotaa, sida siyaasad oo kale, dhul oo kale, hanti oo kale, waxyaaba noocaasuu khilaafku ka yimaadaa. Marka culimmadu maadaama ay ka sarreeyaan darajadaas oo iyagu Ilaahay dee ambiyadii uu yidhi Rabbi subxaana wa tacaala risaalada ay gudanayaan iyo islaaxa ay samaynayaan, dadka waxba kuma weydiisanayaan, waxna kagama doonayaan. In ajriya ilaa cala Allah, anuu abaalkayga Ilaahay baan ka doonayaa. Sidaa markay noqoto, culimmadu waxaa Ilaahay siiyaa basiiro iyo aragti ay ku fahmaan macnaa waxa weeyaan khilaafkaas iyo xalkiisa. Waa marka culimmada kalsooni la siiyo, lagu kalsoonaado, arrinta loo dhiibo, dhinac walba ay ka eegaan, ka daraaseeyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala qawaacid ulislaax iyo sida wax loo islaaxinayo Qur-aanka ayuu kaga warramay, inay aasaaska koowaad ota tahay qofkan wax islaaxinaya qof Ilaahay ka cabsanaya inuu yahay. Cabsidana waxaa ugu dhow dadka culimada ah. Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Culimadu khashyada ay xambaarsan yihiin baa ku kalifaysa inaanay eex samaynin, inaanay cid u ilanin, in ay si dhexdhexaadnimo ah ay wax u xaliyaan ayay keenaysaa. Aladiina yuballiquuna risaalaat illahi wayakhshawnahu walaa yakhshawna axadan ila Allah. Ilahay unbay ka cabsanayaan, laakiin qof bini aadama kama cabsanayaan. Sidaa darteed culimada waxaad arkaysaa iyagoo bayaanaad soo jeedinaya islaaxiya oo dadka ku dhiirigelinaya in islaax la qaato, oo mararka qaarkood tanaasulaad adag la sameeyo si islaaxa iyo dhiigga dadka muslimkaa loo badbaadiyo. Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam maalintii Sulxulxudaybiya oo 1500 oo saxaabadiisa uu haystay, oo ahlu Maka ay ku xoog badnaayeen, laakiin dil badan iyo dhimasho badani ay arrintaas ka dhici lahayd, Ilaahayna uu ka warramay wixii dhici lahaa, walowlaa rijaalun, Ilahay uu ka warramay muminiina iyo nisaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam sulxiga uu qaatay waxaa ku jiray waxyaabo badan oo maaragtay, waa kii Cumar lahaa: "Anucti daniyata fii diinina?" Ma hoosaynta iyo liidashada ayaanu diinteeda siinaynaa? Nebiga calayhi salaatu wasalaam arrintaa wax ka fog baa Ilaahay tusay, oo ah in sulxiganiba uu fatxi u yahay dadka muslimiinta ah. Saa darteed wuxuu qaatay waxyaabo badan oo ijxaafa, waxyaabo badan oo ihaana ah oo ku jiray. Marka mararka qaarkood qadhaadh ay leedahay tanaasulaad inaad samayso oo aad u samayso inaan dhiig muslim daadan, inaan dad muslimiini barakicin, inaan dad muslimiina la laynin, in dhiiggaa badbaadadiisa aad u macnaa bixiso tanaasulaad in lala yimaado labada dhinac. Taa nebiga calayhi salaatu wasalaam inoogu ahaa tusaale fiican. Marka culimmadu marka azamaadku yimaadaan, awalan qofka azmadaas waxaa la rabaa inuu horta ka madax bannaan yahay atraafta, macnaa waxa weeyaan tanaaxuraysa, dagaalamaysa, inuu cadaalad iyo justice rabo inuu ku dhex galo oo uu arrintaa ku xalliyo, isagoo ka qaadanaya Qur'aanka iyo sunnada sidii ay u xalliyeen. Ilaahay subxaana wa tacaala: "Wain caaqabtum facaaqibuu bimithli maa cuuqibtum bih wala in sabartum," baa Ilahay ka dambaysay, "lahuwa khayrun lisaabiriin." Macnaa cuquubada, cuquuba didahaa Ilaahay wuu saamaxay haddii qof kale soo duulo oo lagu soo duulo inuu isdaafaco, laakiin Ilaahay wuxuu yidhi: "Wala in sabartum," Ilaahay haddaad sabirtaan oo idinku adkaysataan, lahuwa khayrun lisaabiriin. Macnaa qof dhib kugu sameeyey ama xumaan kugu sameeyey inaad adigu wanaag ugu beddesho waa waxa Ilaahay raba ee uu jecel yahay. Idfac bilatii axsan. Haddii adiga xumaan lagu sameey, adigu wanaag ku bedel.
Maxaa laga faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xaliim. Marka azamaad ku yimaadaan, waxaa kaloo dhacaa baatilka iyo xaqa ayaa isdhexgala. Waxaa la garan waayaa maxaa xaqa, maxaa baatila, yaa xaq ku taagan, yaa baatil ku taagan. Ilaahay markay saasi dhacdo wuxuu siinayaa furqaan dadka culimada ah. Yaa ayuha aladiina aamanuu in tattaquu llaha yajcal lakum furqaanan. Macnaha waxa weeyaan furqaantan waxaa lagu kala garanayaa bayna alxaqi waalbaatil, ya bayna aldaalim waalmadluum, ya bayna maaragtay saasoo kale alcaadil ayaa lagu kala soocaya. Marka dowrka culimadu waxa weeyaan marka koowaad inay bayaamiyaan xaqa oo ay dadkii u bayaamiyaan oo ay caddeeyaan dhiigga muslimkii inuu xaaraam yahay, in la isdilaa inay xaaraan tahay, in dhulka la kala booba xaaraan tahay, in macnaa wax ka dhow arrintaasoo xalkeeda la heli karayo oo usluub fiican weliba loo xallin karayo oo la isu yimaado oo laga wada tashado in ay dhacdo in intaasoo kun oo qof u dhintaan ama intaasoo milyan oo qof ay u dhintaan ama intaas. Yani Nebiga calayhi salaatu wasalaam tusaale ahaan wuxuu soo qaaday wiilkiisii Xasan isagoo yar oo dhallinyaro ah ayaa wuxuu yidhi: ina bni haada sayidun, inankaygani waa sayid. Muxuu ku mutay? Sayuslixu allahu bayna fi'atayni cadiimatayni min almuslimiin. Ilaahay laba maaragtay daa'ifo oo muslim oo cadiima ayaa Ilaahay ku kala badbaadin doonaayo xaqnu dimaa ayuu samayn doonaa. Muxuu ku samayn doonaa? Mulkigiisii oo dhan iyo boqortooyadiisii buu ka tanaasuli doonaa oo uu uga tanaasuli doonaa Mucaawiya iyo ahlu Shaam, si ay dadka muslimiintii caamuljamaaca loo bixiyey, caamkii dadka muslimiinta ay heshiiyeen baa loo bixiyey. Marka culimada rabbaaniyiinta ah dowrkooda markay arrimuhu adkaadaan, Ilaahay baaba dee inoo tilmaamaya: wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu fa aslixuu baynahuma, dhexdooda islaxayaa la. Marka islaaxaas waxba tari waayaa, Ilahay yidhi: fain bagat ixdaahuma cala alukhra faqaatiluu alatii tabqi xataa tafiya ilaa amri illah. Marka fitnaduna waxay keentaa inuu qofka xataa xaliimka ah ee dulqaadka badani uu xayraamo oo uu waasho oo uu kala garan waayo xaqii iyo baatilkii. Laakiin culimada rabbaaniyiintii marka halkaa la marayo waa dadka kari kara in ay markaa sidaasoo kale dadka macnaha wax weeyaan tusaale u noqdaan. Fitan badan baa dadka muslimiintaa soo maray oo diintooda ka soo maray oo adduunyadooda ka soo maray. Waa kii maaragtay riddatun laa Abaabakara lahaa, ridda aan Abubakar macnaa waxa weeyaan aan u joogin baa dadka muslimiinta kusoo noqnoqonaysa. Marka laga soo bilaabo maalintii Nebi Maxamed dhintay calayhi salaatu wasalaam ilaa yowmina haada, dowrka culimada ee maaragtay sidaasoo kale azamaadka iyo inay demiyaan oo dowr weyn ku yeeshaan waxa weeyaan waa dowr maaragtay xayawiya oo weliba waxa weeyaan mixwariya oo aan dhinac loo dhaafiyo dhinac looga gudbaa midna jirin. Mar haddii nebiguba calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay in dadkii ambiyada ay ahaayeen kuwii hogaaminayay horumarka, hogaanka u ahaa ee nolosha ka shaqaynaya, Nebilahi Yuusuf calayhi salaam ummaddan oo gaajo iyo rafaad ku jiri lahayd oo u baabi'i lahayd ayaa Ilaahay ru'yo u tusay boqorkii oo uu fasiray, Ilaahay uu ku badbaadiyey oo 15 sano dhaqaalaheedii uu ku dejiyey oo ummaddaasi ay noqotay ummad ka badbaada macnaha waxa weeyaan abaar iyo musiibo iyo dhibaato. Marka dowrka ambiyada iyo dowrka culimmadu waa sidaas, markay mixna iyo adayg timaado inay iyagu noqdaan kuwa u istaaga ee maaragtay badbaadada ummadooda ka shaqeeya. Arrintaasina waa arrin nebiguna calayhi salaatu wasalaam uu sii tilmaamay fitan badan oo iman doona dadka ka bixi doonaa inay noqon doonaan dadka dee hadigiisii iyo maaragtay khulafadiisii iyo dadkiisii raacsan. Innahu man yacish minkum fasayara ikhtilaafan kathiira, haddaad noolaataan ikhtilaaf iyo masaa'ib badan baad arki doontaan. Yaa facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiina almahdiyiina min bacdi caduu calayha binnawaajid. Macnaa in culimada rabbaaniyiinta ee saxaabadu ay ugu horreeyeen cashar mubashiriin la raaco wadadoodii, taas baa lagaga badbaadayaa mixno kasta iyo dhibaato kasta oo timaada oo ummadda dhex timaada. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayr. Doorka culimadu xaaladaha qaarkood iyo waqtiyada qaarkood talo masbedeli karaa, waayo bulshada mararka qaarkood waxaad arkaysaa wadaad maraaxisha qaarkood reernimadii qaadayso, xisbinimadii qaadayso, af dowladeed ku hadlaya, af suldaannimo ku hadlaya.
Bulshadiina marka qaarkood malal bay qaadaysaa oo waxa laga yaabaa inay ku tawaqto. Marka doorka culimadu ma mid thabaad oo suganba mise waa mid hadba xaaladaha qaarkood lagu salayn karo?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu aleyh waala alihi wasaxbi wasalam. Dabcan sida ay tahay waa inuu ninka caalimkii nin noqdo thaabit ah oo mar walba xaqa isagu la jira, oo aan qabiil eegin, oo aan xisbi eegin, oo aan maslaxad kale eegin, oo aan qudri eegin, ee u fakera si ummadoo dhan, macnaha siduu nebigu ahaan jiray calayhi salaatu wasalaam. Xaqu waa sidaas, sidaasaa Ilaahay amray. Macnaha markay dulmi iyo cadli maaragtay isdhinaca yaalaan, waa inuu mar walba cadliga iyo maaragtay justiceka iyo cadaaladda uu qaato oo mar raba aanu ka leexanin. Laakiin way dhici kartaa qofka bini aadamkii dee caalim ama zalla ku dhacdo ama inxiraaf ku dhaco ama maaragtay qilatu aliimaan oo qilatu diin ay ku dhacdo, isagoo cilmigii leh baa laga yaabaa in ay taasi dhacdo. Tusaale fiican, xataa waqtigii zamankii saxaabada iyo nebiga caleyhi salaatu wasalaam suwar noocaasoo kale ayaa dhacay. Markii Caaisha lagu iftirooday, saxaabe ajille ah ayaa ku simbirraxday, oo Caaisha xataa ay ka warantay oo tidhi innahu kaana qabla dalika rajulan saalixan, rajul wanaagsan oo saalixa ayuu intaa ka hor ahaa. Marka waa bini aadam culimmadu, si dadka uunbay yihiin, laakiin xaqu wuxuu yahay ninka caalimka ee rabbaaniga ah inuu mar walba noqdo maca alxaqi xaytu daar, ama reerkooda ha ka soo horjeedo ama reerka kale ha ka soo horjeedo, asaga waxa hogaaminaya waa naska iyo daliilka iyo sida uu u arko Ilaahay ka fahansiiye istinbaadkiisa. Xaqu waa walaa wayba iska muuqataa dee qofku. Soomaalidu maamahay u sameeyeen oo yidhaahdeen fiqijo tolkii kama janno tago oo kale, macnaa haddii tolkiisii iyo macnaa cid kale ay maaragtay isku dhacaan, inay ku mahmaaheen inuu mar walba dhinaca reerkiisa la safto oo uu raaco. Arrintaasina sax maaha, waa qalad. Dadka caadigiina way ogyihiin arrintaas inay qalad ku tahay caalimka, laanna caalimku maaha inuu hawada iyo aryaaxda la socdo. Waa in maaragtay saasoo kale casiimada iyo uu ku taagayay mabda'iisa. Dadku hadday ka tagaan iyo hadday la joogaanba, asaga waxaa la rabaa inuu xaqa ku taagnaado. Wada Ilaahay subxaana wa tacaala qul ilxaqu min rabbikum, xaqa adiga ku qowl oo dhe, ha u aaba yeelin cidda maaragtay saasoo kale xaqaas uu maaragtay ku yahay, macnaa waran ku yahay cidda kale. Adiga waxaa la rabaa xaqa inaad tidhaahdo. Dee amtilo fara badan oo caynkaasaan haynaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam ka warramay. Ama hadduu ninka caalimkii noqdo, caalimna marka laleeyahay dee dadkooda culimo maaha, dad iska iddicaau alcilmiya badan oo laga yaabaa inay shuhro iyo waxay iska heleen oo meelaha social media wax ka soo caanbaxeen, oo aanay culimoba ahayn, oo aanay rakiisa cilmiya lahayn, oo aanay maaragtay kuwii ninkii shaacirkii uu ka warramayey uu lahaa maaragtay tasadara litadriisi kullu muhawisin, macnaha waxa weeyaan tasama bilfaqiihi almuhandisi waxuqa liahli alcilmi an yatamathaluu bibeytin qadiimin shaaca fi kuli majlisi laqad hazulat xataa bada min huzaaliha kulaaha xataa saamaha kullu muflisi. Hadduu noqdo cilmigu inuu mid walba iska koro oo laba muxaadaro iyo saddex muxaadaro iyo meel yaruu ka hadlay uu culimmada safkooda ku galo, taas cilmi ma muujinayso. Laakiin culimmada la yaqaana ee rabbaaniyiinta ah ee cilmigooda lagu kalsoon yahay, ee sidqigooda iyo cadligooda lagu kalsoon yahay, macnaa qalla maa in ay maaragtay yanjarifuuna taxta hadihi ashicaaraat alkaadiba. Way adag tahay inay shicaaraad ka raacaan, waayo mabda'ooda caqadiga ee diiniga ah Ilaahay subxaana wa tacaala uma markhaati gashan culimada dhayal ahaan uma markhaati gashan. Shahid Allahu annahu laa ilaaha ila Allah waalmalaa'ikatu wa ululcilmi. Macnaa maxaa malaa'igta loogu ladhay ululcilmiga oo shahaadada wixii ugu weynaa tawxiidka Ilaahay loogu markhaatigeliyey? Liannahum waxa weeyaan waxay ka run sheegayaan tawxiidka Alle iyo jiritaankiisa, iyo sidaa darteed mansiladaas oo malaa'igta ku xigta culammada ayuunba gaadhay iyo dadkaas sidiiqiinta aad iyo aad u sarreeya. Marka ninka caalimkaa waxaa la rabaa carabkiisana inuu ilaaliyo, diintiisana ilaaliyo, diinta dadkiisana ilaaliyo, maalinba hawadu meeshii jirto aanu la soconin, Oo maalinba meesha ay dadku u jeedaan aanu rukhas u raadinin, oo mararka qaarkood ta'wiilaad baatila oo aan sharcigu aqbalaynin inuu markaa u deliishado, oo siyaasaad macnaa waxa weeyaan uu soo dhexgeliyo, oo wax iska cad, masale iska cad maalan oo aad u cad, oo hadda masalada alwalaa walbara oo kale, oo masalo bacda tawxiid, masale sidaa u cad aanay Qur-aanka ku jirin baa laga yaaba qofkii intuu awilo inuu idhaahdo gaal baa sulxi lala samaysan karaa, gaal baa heshiis lala samay. War gaalka horta marka hore waxaad dagaal baa idinka dhexeeyey adiga shakhsiyan, maxaad sulxi kula geliya hudno? Nin masaafadiisu intaa isku jirtaa inaad daliil uga raadiso, tiraahdo nabiguba sulxi buu la galay maaragtay yahuud ahayd, dad xukumayay oo isagoo hoostiisa ku jira iyo dad muslimiin laynaya oo cadaabaya oo dilaya oo wax walba samaynaya, inaad qiyaas oo isaga qaadatood halkaa kala timaado, dee daha waa qiyaas maca alfaariq, oo dee culimmadu qiyaaskaa way diideen. Waa qiyaas fi muqaabalati nas, oo nas nusuus keliya, nas keliya maayna, nusuus badan ka soo horjeeda. Marka qofka halkaa intuu wax ka soo saaro adila halkaa ka raadsanaya waa nin macnaa waxa weeyaan kii uu ninkii shaacirkaa yidhi: walaysa yasixu fi ladhaani shayun ida xtaaja annahaaru ilaa daliili. Haddii la idhaha cadceeddaa soo jeeda daliilu kale inay cadceed tahay, dee wax halkaas maaragta qofku u dhaafi karaa ma jiro. Marka kaaga caalim lama odhan karo, lagumana sifayn karo, laakiin waxaa laga yaabaa inuu nin iska jaahila laakiin libaasulculamaa sita uu yahay. Kaana nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ka digo, wuxuu yidhi waa kalaabithi thawbay zuur, waa macnaha waxa weye maryo zuura ayuu naagkaas sitaaye. Libaaskii culimada iyo da'bigii culimada iyo ee aynu ka akhrinay taariikhda ama aynu ka maqalnay ama naftooda in loo dilay oo loo eryaday oo loo xidhay oo xabsiya ay u galeen, marnaba aanay ka tanaasulin inay xaqa si waadixa oo aan adabna leh usluubna leh ay u sheegaan, iyagoon cidna naar la rabin, cidna aan fisqi iyo gaalnimo iyo dulmi la rabin, laakiin masalada xaqa ah inay bayaamiyaan oo ay ummadda u bayaaniyaan. Liyahlika man halaka can bayinatin wayaxyaa man xaya can bayina, wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayr. Waxaan ku dhownahay gabagabadii barnaamijka Saayida Soomanaha sanadkiisii sideedaad. Sheekh, dhalinyarta iyo culimada waxaad moodaa mararka qaarkood in loo kala turjumo oo qolo checkpoint ay u dhigtaan, ay dhexda u fadhiistaan oo xaqii iyo xaqu si uu soo gaari lahaa ay caqaladeeyaan, iyagoo fadhi kudarriyada fadhiya ay diintiina ka fatwoodaan, ay culimadii dacniyaan, taasna ay keenaysa uun isku xidhnaan iyo fahan darro diineed ay jirto. Marka cilaaqo nooceeya ayaynu ka dhexaysiin karnaa, qaab nooceeyaan iskugu xidhi karnaa dhalinyartii iyo culimadii, qaab nooceeyaa la iskugu xidhi karaa si aan loo kala turjumin?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kolley Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo xaq ku taagan oo diintii faafinaya oo dadkii xaqii u sheegaya baa dacaayadna laga fidin jiray, junuun baa lagu tilmaami jiray, waa saaxir baa la odhan jiray. Culimmadu maadaama ay waddadii nebiga hayaan calayhi salaatu wasalaam, waa run social mediaha iyo meelahan lagu kulmo cid walba ay ku jirto oo faasiq iyo dhaalim iyo faajir iyo in walba ay ku jiraan, nin walba badeecad buu iibinayaa, badeecaddiisuu iibinayaa. Cid alla ciddii badeecaddiisaa ka soo horjeeda ee uu og yahay inay badeecaddiisan aanay la soconin ayuu markaa wuxuu samaynaya inuu dacniyo, inuu weeraro, inuu been ka sheego. Qaarkood iyagoo nool in la idhaahdo way dhinteen oo mowdkooda la tamaniyo, wax cusub maaha. Marka dhallinyarada culimmadu dee waa dad yar oo waxa weeyaan aakhiru zamaankana nabigaa sheegay inay sii yaraanayaan. Waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala waa xukunkiisii oo isagaa xukumay. Markay culimmadu yaraadaan ay dad kooban noqdaan ee caalimba ummaddii uu ku yaraado, dabcan dee dadkii ugu yeedhayay dadka abwaabu jahannama, ducaaddii kale, ducaatun calaa abwaabi jahannama, kuwii nebigu calayhi salaatu wasalaam ayaa badanaya. Kuwaasaa markaa waxay isku dayayaan shabaabka dhallinyarada ee markaa de iyagu aan wacyi iyo maaragtay badan lahayn, cilmi iyo maaragtay khibrad badan aan lahayn, la hogaamin karo oo maaragtay fikraddii la doono si yaro fudud looga dhaadhicin karo, ayay markaa isku dayaan inay ugaarsadaan oo ay culimada iyo dadka kala saaraan. Culimada waxay u bixinayaan culamaa usuu. Ayib, waa culimo, macnaa waxa weeyaan culamaa usuu, waa culimo xun, waa culamaa sultaan, waa culamaa sidaa, halkaasay gelayaan. Marka Qofkii aan wuxuu ku kala soco xaqiyo baatilkii garanaynoo badan, waxaa laga yaabaa shicaaraadka baraaqa ee loo soo inuu markaa ku kadsoomo. Taas waxaa lagaga badbaadayaa dabcan kow horta dee Ilaahay baa waafajinta iskale iyo towfiiqda. Qofku inuu Ilaahay subxaana wa tacaala waafajintiisa iyo towfiiqdiisa ayuu horta ku hanuuni karaa. Dadaal kastoo culimo bixiso iyo cid kasta, ninkii Ilaahay halaag iyo maaragta uu qoray uu halaagsamaya. Laakiin culimmaduna dowr bay leeyihiin arrintaas. Waa laga yaabaa nooc taqsiir xataa iyagu waa oo bashar uu ku jiro, oo ah gaadhsiinta messagekooda iyo risaaladoodii inaanay dadkiiba gaadhin. Oo hadda meelaha lagu kulmay laga yaabo social mediaha sida TikTok oo kale ama Twitterka ama Facebooka, waxaa laga yaaba culimadu inay ku yar yihiin oo messagekii risaalada ay xambaarsan yihiin aanay si degdega oo qurux badan oo kooban oo qofka soo jiidanaysa inaanay u gaadhin. Bal waxaa laga yaabaa in tahmiish lagu sameeyo culimada, in la maaragtay wuxoodii xataa inta fabrication iyo lagu sameeyo wax kale loo bedelo, in maaragtay saasoo kale iyagiiba macnaa waxa weeyaan message iyo risaalaad beena laga keeno. Waxaasoo dhan shayaadiinta iyo kuwa la socda ayaa ka shaqaynaya. Saa darteed culimada rabbaaniyiinta Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu siiyey in ammaanadii Ilaahay cilmiga uu saaray ay gutaan sida ugu fiican ay karayaan. Waana bashar oo laga yaabaa inay wax taqsiiri ay ka galaan. Saa darteed shabaabka iyo dhallinyarada waxaan kula talinaynaa mar walba waxa la idhaahdo ta'aniga iyo maaragtay saasoo kale inuu qofku aad wax ugu fiirsado oo aanu degdeg iyo isticjaalka, waa waxyaabaha dhallinyaradu ay gaarka la yihiin, inuu macnaa waxa weeyaan aanu shay walba macnaa waxa weeyaan. Alimaam Shaafici ayaa la weydiiyey raxmatullaahi calayh, waxaa la yidhi marka fitanka iyo zamanka ay maaragtay wax isku khaldamaan, ninka caalimkii rabbaaniga maxaanu ku garanaynaa? Imaam Shaaficiyo wuxuu yidhi waxaad eegtaan asaabicu lacdaa, cadowga iyo farihiisa iyo asaabicdiisu meesha farta ku fiiqayaan eega, meeshaasaa xaq ku jira. Mar haddaad aragto shayaadiintii iyo fasaqadii iyo siyaasiyiintii dulliga ahaa iyo wax kasta oo xun oo isku kaashanaya hujuumka dadka culimada ah, waxaad garanaysaa dadkaas la isku kaashanaya inay dadkii xaqa wada yihiin. Markaa xaqaasaa lagula dagaalamaya. Qofkan kale ama ha ogaado ama yaanu ogaan, ama jaahil lasoo koray ha ahaado ama mid isagu lasoo shaqaysiye ha ahaado. Saa darteed dhallinyaradu dee waxa weeyaan culimadoodu inay yihiin dadka ugu nadiifsan way og yihiin, inay yihiin dadka aan adduunyo ku raadinayn, waxay moogtay sheegayaan iyo waxay jeedinayaan way og yihiin intooda badan. Laakiin mararka qaarkood shaydaankii iyo la dagaalankiisii iyo waxa la samaystay ee aadka u faraha badan ee lagula dagaalamayo culimada iyo diinta iyo oo weliba casrigan dee ay ugu sii muhiimsan tahay iclaamka iyo dowrkiisa. Marka meeshaasna culimadu waa meel ay ku yaryihiin xaqiiqatan, oonay dowrkooda si fiican u qaadanin, imaa in ay dee uun xoogaa naqsi jiro, wa imaa in maaragtay saasoo kale dee tiradooda yar iyo cadadkooda yar aanay suurtogalinba in ay dadkooda gaadhaan. Marka dhalinyarada waxaan leenahay idinku mar walba qofkii dee Ilaahay doonaya raaligelintiisa waxa uu ku xidhnaanaya culimadiisa, iyagu wax ka qaadanaya, iyagu fikirka ka qaadanaya. Waxa iyaga ku dhacayaana dabcan isagana way ku dhacayaan, laakiin adkaysi iyo dee adduunyadan oo dhanba waxaa lagaga bixi karaa waa sabar iyo adkaysi lagu adkaysto xaqa. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayr. Gebagabada sheekhana, mowduucan aynu falanqaynaynay maasijkiisa iyo fariinta u dambaysa dirayso culimadii horumarka bulshada ku saabsan iyo dhambaal kaleed raacsanaysaba inagu gebagabay insha Allah.
Dhambaalka aan dirayo aan uga faa'iidaysanayo barnaamijkan waa maaragtay sidaas oo kale culimada dee waxa weeyaan iyaga dowrkooda aniga ka warramay iyo mansiladooda. Ilaahay waxaan leeyahay culimada inay dadaalkooda sii badiyaan oo ay juhdigooda labanlaabaan oo ay isku dayaan risaalada ay xambaarsan yihiin ummadda sida ugu fiican, ugu wanaagsan iyo usluubka ugu fiican inay u gaarsiiyaan, iyagoo ixtisaabkooda iyo ajarkooda uu yahay maaragtay yowma alqiyaama iyo waxay helayaan. Waman axsanu qawla miman dacaa ila Allah wacamila saalixan waqaala inanii min almuslimiin. Ilahay baa yidhi subxaana wa tacaala: udcu ilaa sabiili rabbik bilxikmati walmawcidati alxasana.
Inay mawcido xasana oo wanaagsan adeegsadaan, inay macnaha waxa weeyaan qaa'idkoodu uu noqdo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo hogaamintiisi wanaagsanayd iyo sabirkiisa iyo dulqaadkiisa iyo dadaalkiisa. Shay nebigu Ilaahay weydiistay oo aan cilmi ahayn ma jiro. Waqul rabbi zidnii cilman. Cilmigana shay ka nafci badan adduunyadan inta lagu nool yahay, cilmi shay ka nafci badani ma yaallo. Sidaa darteed ninkii shaacirkii waa kii lahaa Abu Isxaaq Alilbiri: jacalta almaala fowqa alcilmi jahlan kaana alcamruka fi lqadiyati maa cadalta wabaynahumaa binasi lwaxyi bownun satacrifuhu idaa taaha qara'ta. Cilmigu maadaama mansilada ugu sarreeya uu yahay oo ka sarreeya maal iyo madaxnimo iyo wax walba, inay cilmigaas ku dheganaadaan, gaadhsiiyaan, ku sabraan wixii dhib kusoo gaadha. Dadka culimada ee maanta hogaaminta ummadda, kelimadaas oo iska nasiixa guuda baan leeyahay. Dadka kale ee shacabka iyo ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay culimadiina ku xidhnaada, ha rumaysanina kuwa ka soo horjeeda ee jaahiliinta ee ku duraya ama qabiilnimo ku duraya ama maaragtay saasoo kale ku duraya waxaanay mudnayn. De intooda badani waa laga yaaba qof qof iyo dad xoogaa kooban oo ay jiraan oo magacii iyo sumcaddii culimada dilaya, laakiin dadka ha ku dagmina. Midda kale, caalimku waxa weeyaan laxmuhu masmuum. Marka culimada ixtiraamkooda iyo qadarintooda waxaan leeyahay siiya. Dhalinyarada iyo shabaabkan waxaan leeyahay culimadiina ku xidhma. Ummadda subxaana wa tacaala hadda muslimiinta ee halkan iga dhegaysanaysa waxaan ugu baaqayaa oon u soo jeedinayaa mar walba inay islaaxa iyo wanaagga ay qaataan. Adduunyadani waa ayaamo kooban, berrina waa laga wareegayaa. Nin wax ka sii qaadanaya ma jiro. Wax kastood arkaysaa berri waa wax baaba ayuu noqonayaa. Marka in aynu macnaa waxa weeyaan islaaxa iyo wanaagga iyo horumarka iyo aynu ka shaqayno ayaa inoo muhiim ah. Ilaahay subxaana wa tacaala bisha Ramadaan baa inoo soo dhow oo albaabka inoo taagan. Ilahay waxaan baryaynaa inuu ina gaadhsiiyo oo ayaamaha ka hadhay Shacbaan noo barakeeyo. Ramadaanna Ilaahay subxaana wa tacaala anagoo biatami asixa walcaafiya Ilaahay uu dhammaanteen ba ina gaadhsiiyo, dembigeenna uu dhaafay, dembigii waalidiinteen, ummaddana Ilaahay quluubtooda uu isu soo dhoweeyo, islaax dhexdooda dhigo iyo isjacayl ay iska jeclaadaan oo ay noqdaan yadan waaxidan calaa man siwaahum. Nabiga ayaa lagu yidhi sala Allahu calayh wasalam ikhbaaran canhu: Muxamadun rasuulu llah waladiina aamanuu macahu ashidaa cala alkufaar ruxamaau baynahum. Raxmaddii aaway inaga dhexdeena ahayd muslimnimo, iimaankii iyo ukhuwadii aaway? Inama almuminuuna ikhwa. Qofka walaalka mu'minkii waa walaalka ka nasabka isagaa kaaga sokeeya, waa kaad jannada wada gelaysaan aad isku raacaysaan. Marka dadka muslimiinta ama dhibaata dhex taallo ama waxaan ugu baaqayaa inay islaax iyo nabad wax walba ku dhammaystaan si ay horumar iyo nolol u wada gaadhaan dhammaantood. Wallahu tacaala aclam.
Jazaaka Allahu khayr. Ilaahay tabaaraka watacala miisaanka xasanaadka kuu saaro. Xalqadeennan waxaa marti inoogu ahaa Sheekh Maxamed Cabdi Xasan Sheekh Shiine. Intaynu xalqad kale ku kulmayno, fi amaan illaah. Aad baa mahadsantahay Sheekh. Jazaaka Allah khayr. Allah yacizak, Allah yacizak. Jazaaka Allah khayr.
وتزودوا فإن خير الزاد التقوى.